Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin. Mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Crystal Palace oo dalabka gudbisay Akanji oo City, Newcastle oo chance ku haysata Dusan Vlahovic, Liverpool iyo marxaladda Maguire. Ha ka reebin shuruudaha Newcastle ay ku fasaxayaan Alexander Isak, Lucas Vazquez oo ku biira Bayer Leverkusen, sidoo kaleeta Ceballos oo ku wajahan Olympique de Marseille, Manchester City oo ugu dambeyn dhammaysay Donnarumma, Kiwior oo ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Porto iyo akhbaareedyo kaleeto ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay, kanaalkana subscribe nosar. Haddii aanu ku bilownan akhbaareedyadii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa la diiwaan gelinaya. Sheekada Alexander Isak waa marxaladda ugu weyn ee suuqa. Haatan waxaa lagu jiraa dhammaadka suuqa, isbuuc keliya ayaana ka harsan inuu xirmo suuqa, laakiin weli lama xalin sheekada ugu weyn ee daraamaha ah ee Alexander Isak iyo kooxda Newcastle iyo Liverpoolba. Haatan wararku waxay sheegayaan xalay toole in laba wakiil ama laba director oo ka socda kooxda Newcastle ee kulan la qaateen Alexander Isak, weliba gurigiisa ay ku booqdeen. Labadaa nin ayaana Alexander Isak kala wada hadlayay mustaqbalkiisa iyo sida sheekada lagu dhamey karo iyo haddii macquulgal tahaba inuu sii joogo qalcadda St James Park. Marka kooxda kubadda cagta Newcastle United haatan shuruudo laba ah ayay wataan. Shuruudaha labada ahna labadaba waa mid la buuxi karo iyo mid suuqa iyo waqtiga ay ku xiran tahay. Kooxda kubadda cagta Newcastle United haatan waxaa la leeyahay waxay rabaan in laba weeraryahan ay keensadaan. Laba weeraryahan ayay doonayaan inay haatan keensadaan. Inta labada weeraryahan laga helayana Alexander Isak ma baxayo. Taa waxay la micno tahay Alexander Isak si dadban inaan loo fasixi dooninoo waqtiga la rabo in meesha lagu dilo. In laba weeraryahan ay helaan kooxda Newcastle United, suuqa iyo waqtiga ayaa markaa u diidi kara una saacidi kara, maadaama waqtiga harsan uu yahay wax yar. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool shuruudda labaad waxay tahay in qiimaha haatan suuqa Newcastle ay dalbanayaan wadaxaajood lagala furo. Midaana Newcastle diyaar ayay markan u yihiin. Shuruudda waa mid iska yaro fudud. Marka kooxda kubadda cagta Newcastle United haatan waxay doonayaan Yoane Wissa oo kooxda kubadda cagta Brentford gadood ka ah, kaas oo Newcastle United raba. Sidoo kaleeto laacibka kooxda kubadda cagta Wolves, ninka lagu magacaabo Larsson, kaas oo dalab 50 milyan intii ay ka gudbiyeen laga soo diido. Muuqaalka horena aan kula wadaagay in xitaa laacibka heshiiska shakhsiga oo la gaaray Newcastle, laakiinse kooxdiisa Wolves ay diidan tahay in sheekada ay dhinac u ridaan oo taagan yihiin wiilkeena iibmaan. Alexander Isak mar walba diyaar ayuu u yahay inuu baxo. Liverpoolna diyaar ayay u tahay inay dalab cusub haatan soo diraan. Weliba dalabka haatan wararka qaar waxay sheegayaan in 125 milyan plus odds ay raacsiin, ilaa 135 milyan uu gaari karo. Laakiinse maxaa dalab la diraa? Newcastle weli waxay taagan tahay wax aan raadsado. Laakiinse kulankii xalay toole ee Alexander Isak iyo labada director ee Newcastle ay yeesheen, warar dhowr ayaa kasoo baxaya oo ah in laacibka markaan la fasaxayo, sheekadana markaan la rabo in la gabagabeeyo. Marka Liverpool haatan waxay rabaan ninkan inay dalab ka diraan. Newcastlena waxay taagan yihiin Wissa iyo xidiga kale lagu magacaabo Larsson markaan soo gabagabayno ayaan wadaxaajoodka imaanayna. Midaana waa waqti dheerees oo waxaa la rabaa waqtiga in sidaa lagu dilo, suuqa ku xirmo la dhaho, kadibna nugu kala wada. Sheekadan oo kale Manchester United ayaa sameysay, Real Madrid ku sameyso David De Gea xilli uu ka dhaqaaqi rabay ayaa waqtiga dileen. Marka sheekada kooxaha qaarkood way ku qaraabteen. Marka Newcastle waxay rabaan Alexander Isak, maadaama qaladaad badan uu sameeyey, balama waa la iga baxyay, iyagana ay ka falceliyeen hadalkaas, inay kaga aarsadaan ay rabaanoo ay lugooyaan, ugu yaraan ay dhahaan suuqa dambe waa bixi kartaa. Laakiinse sheekadu siday u badan tahay in haatan uu dhaqaaqayo ayay u badan tahay Alexander Isak. Marka Liverpool iyadoo waa ready, waa diyaar, Alexander Isak way rabaan. Nimanka Newcastle ayay marka xaajadu ka falmi la'dahay. Sidoo kaleeto Newcastle waxaa loo soo bandhigay inay la seexdaan Dusan Vlahovic. Dusan Vlahovic 30 milyan keliya ayaa marka lagu heliyaa, sida wararka Talyaaniga ka imaanaya ay sheegeen. Laakiin Newcastle United marnaba uma jeedaba ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo maba rabaa masheekadiisa inay galaan oo xaaladdu ma u kala cadda. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha sheekooyinka. Dhinaca kaleetana isla umuuraha kooxda Liverpool qayb waxaa ka noqonaya sheekada Maguire. Maguire waa laacib raba ku biiritaanka Liverpool. Xidigan difaaca uga ciyaara kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Nimanka Crystal Palace mar hore ayaba caddeeyeenba mowqifkooda ku aadan Maguire, oo waxay dheheen Maguire waxaan wada hadal ka fureynaa marka lugta labaad een Conference League ciyaarno 28-ka bisha. Marka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace iyadu warkeedu waa cayaa. Crystal Palace waxay rabaan laacibkan inay fasaxaan maadaama uu diiday wax contract inuu saxiixo. Liverpool ayuuna laacibkan u dhaqaaqaya. Kooxa badan ayaana indhaha ku haya xidigan, laakiinse wuxuu yiri.
Ma jirto meelaan Liverpool uma socdo. Sheekadu marka halka ayay ku xiran tahay. Sidoo kaleeto Lucas Vazquez ugu dambeyn waa dhaqaaqay kooxda Madrid, free agent ayuu uga tegay. Ninka Bayer Leverkusen ayuu heshiis la gaaray, macalin Erik ten Hag ayuuna ka hoos shaqey doonaa. Ninka waa lasoo dhaweeyey, tijaabada caafimaad waa maray, sheekadu waa isku dhamaatay. Lucas Vazquez waqti cusub ayuu markaan ka bilaabaya Germany, gaar ahaan Bayer Arena, garoonka lagu magacaabo ee ku ciyaarta Bayer Leverkusen. Sidoo kaleeto xidiga lagu magacaabo Dani Ceballos. Dani Ceballos waa laacib markaan ka dhaqaaqaya qalcada Santiago Bernabeu. Real Betis ayaa si weyn u doonaysay, laakiinse markan wuxuu aqbalay ku biiritaanka kooxda Olympique de Marseille, kooxda ka dhisan Faransiiska ayuu markaan u dhaqaaqaya xidiga lagu magacaabo Dani Ceballos. Sheekadu way dhammaatay, heshiiska shakhsiga waa la gaaray kooxda, yes ayuu yiri. Marka Dani Ceballos markaan wuxuu ku wajahan yahay dhanka iyo kooxda kubadda cagta Olympique de Marseille. Marka Real Madrid khadkeeda dhexe dad badan ayaa iska buuxa. Marka ninka la yirahdo Dani Ceballos markaan wuxuu rabaa waqti badan oo ku ciyaaro inuu helo, sidaa daraaddeed markaan wuxuu u dhaqaaqayaa kooxda kubadda cagta ee Olympique de Marseille. Dhinaca kaleetana wararka haatan la diiwaangelinaya qayb waxaa ka noqonaya sheekada Vitinha. Vitinha warar dhowr ayaa ka imaanaya. Vitinha markaan Real Madrid ayaa lala xiriirinaya, laakiinse Real Madrid haatan lama soo saxiixanaysa Vitinha. Sheekada waa waxba kama jiraan. Vitinha Madrid haatan ma doonayso. Xitaa Vitinha haatan Paris Saint Germain diyaar umaan inay iibiso. Sidoo kaleeto Paris Saint Germain ninka la yidhaha Vitinha lacag lagu burburi karo heshiiskiisa oo qoran maba jirtaba. Marka haatanba ninkan diyaar umahan inuu baaqi ka dhaqaaqo, Madridna haatan diyaar umahan inay laacibkan soo qaadaan. Marka Vitinhana maba jiraba lacaga haatan cayiman oo lagu burburi karo heshiiskiisa, oo Paris Saint Germain laacibkan iib maba ka ahanba. Marka Vitinha meel uma socdo oo kooxda baaqi Faransiis ka dhisan ee Paris Saint Germain ayuu markaa sii joogi doonaa. Haatan suuqan furan iyo xagaagan suuqyada soo aadan oo sanadka cusub bilowgiisa iyo dhammaanba Vitinha ma dhaqaaqayo. Marka Vitinha waa laacib Paris Saint Germain. Wararka qaarkood ee meelaha la wadana sheekada haatan waxaa beeninaya Fabrizio, xitaa wuxuu leeyahay sheekada waa waxba kama jiraanba. Marka Vitinha sida ayay sheekadiisa kusoo xirantay. Dhinaca kaleeto Arsenal muuqaalkii ugu dambeyn waa idinkula wadaagay in ugu dambeyn Hincapie uu yiri yes Arsenal, wax walbana isku raaceen. Haatan maxaa soo kordhay? Heshiiska shakhsiga laacibka wuu la gaarayba kooxda kubadda cagta Arsenal. Ugu dambeynna ninkan Emirates ayuu imaanaya. Keliya haatan waxaa dhiman in labada kooxood ay ka wada heshiiyaan sheekada, oo weliba waxaa laleeyahay wadahadal ayaaba haatan bilowday oo u dhexeeya Bayer Leverkusen iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka laacibka lagu magacaabo Hincapie ugu dambeyn Arsenal ayuu noqonaya. Arsenal laacib kale ayay kooxda Tottenham ku garaaceen. Sheekaduna marka waa isku soo gabagaboweysa, waqtiyada soo aadan Hincapie waa lagu dhawaaqayaa. Marka awal hore waxay ahayd yes ayuu yiri kooxda, haatan maxaa imaaday? Heshiiska shakhsiga ayuu la gaaray, weliba heshiis waqti dheera. Marka Arsenal haatan waxay diyaarinayaan dalabkii ee laacibkan kusoo xerigeli lahayeen. Xidigan ugu dambeyn waa aqbalay ku biiritaanka kooxda kubadda cagta Arsenal. Sheekaduna marka waa gabagabo. Dhinaca kaleeto isla umuura Arsenal qayb waxaa ka noqonaya Arsenal ugu dambeyn waxay fasaxeen laacibka lagu magacaabo Kiwior, lacag 25 milyan ilaa 30 milyan udhexeysa ayuu ku baxaya. Ninkan ayaana FC Porto ku biiraya. Sheekadu way soo dhamaatay, deal is done. Porto markaan gacanta waxay ku hayaan laacibka lagu magacaabo Kiwior. Marka Kiwior waa baxay, haatan waxaa dhimay Zinchenko inuu isaguna dhaqaaqo. Turkiga ayaa laga xiiseynaya, kooxa kaleeto oo Spain iyo Germany ka dhisan, xitaa Italy kooxa ka dhisan ayaa si weyn u raadinaya ninka lagu magac Zinchenko. Marka Arsenalna xidigaas ayaa markaan ka dhaqaaqaya. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Crystal Palace markaan dalab 15 milyan ayay miiska u saareen kooxda kubadda cagta Man City oo ay ku doonayaan xidiga lagu magacaabo Akanji. Akanji sidoo kaleeto dalab wuxuu ka helayaa kooxda kubadda cagta ee la yirahda Galatasaray, laakiinse Galatasaray iyo Man City sheekada Ederson Moraes ayaa u socota, oo sheekada Akanji maba la isku soo hadal qaadinba. Welina miiska hoostiisa ayuu ku jiraa dalabkii ka yimid kooxda Galatasaray Akanji ku socday, laakiin Crystal Palace ayaa durba timid oo Maguire ninkan bedelkiisa u qaadanaysa. Marka Akanjina kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa markaa rabta inay qaadataba. Sidoo kaleeto goolhayaha lagu magacaabo Donnarumma. Donnarumma ugu dambeyn Man City player ayuu noqday. Sheekaduna waa gabagabo. Waqtiyada soo aadanna heshiiskii laacibka lagu magacaabo Donnarumma waa lagu dhawaaqaya. Laacibkan ayaana ugu dambeyn Man City heshiis la gaaray. Man Cityna heshiis xatii Paris Saint-Germain way la gaareen, sida wararku ay sheegeen 30 milyan iyo 35 milyan ayaa marka lagu heshiiyey. Donnarumma waa Manchester City player, sheekaduna waa dhammaatay. Laakiinse caqabadda weli taagan waxay tahay Galatasaray oo weli aan gabagabayn sheekada Ederson Moraes. Man City waxay rabaan in la iska gabagabeeyo sheekada Ederson Moraes oo hal marba la iska soo xiro. Marka nimanka ka dhisan qalcadda Etihad Stadium Donnarumma markan way soo dhaweynayaan, waxaana baxaya ninka lagu magacaabo Ederson Moraes. Marka sheekadu halka ayay markaan maraysaaba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Fiorentina markan heshiis waxay la gaarayaan ninka lagu magacaabo Lindelof. Lindelof oo iskaga dhaqaaqaya qalcadda Old Trafford markan Talyaaniga ayuu u qabanaya, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Fiorentina. Wuxuu la midoobaya saaxiibkiisa hore David De Gea. Marka Fiorentina haatan waxay ka shaqaynayaan sidii ku heli lahaayeen xidiga lagu magacaabo Lindelof. Sidoo kaleeto sheekadii Højlund way soo gabagabowday. Muuqaalka horena waa idinkula wadaagay in wax walba ay soo gabagaboobeen. Højlund oo ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Napoli, weliba lacaga gaaraya 39 milyan ilaa 40 milyan ayay markaan laacibkan ku gabagabeynayaan haddii ay iibsanayaan. Marka buy option waaye obligated ah oo laacibkan ay ku qaadanayaan kooxda kubadda cagta Napoli. Napoli ugu dambeyn Højlund ayay soo dhaweynayaan, sheekaduna waa gabagabo. Waqtiyada soo aadan Højlund waa lagu dhawaaqayaa oo Napoli player ayuu noqonaya, sida haatan wararka Talyaaniga ka imaanaya ay sheegayaan, xitaa Fabrizio oo markaa confirm gareynayo. Marka waan arki doonaa sheekada halkay ku gabagabowda. Haddii aad muuqaalka soo garay, kanalka subscribe no sar. Goodbye.